Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, awalan marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadda iskale oo halkaan maanta inagu kulmiyey. Marka xigtana waxaa mahadoo dhan u sugnaatay dhammaan in allaala iyo intii noo suurto gelisay inaan halkaan maanta isugu nimaado. Waxaa kaloon sidaasoo kale idinkaga mahad celinaynaa soo dhowayntiinna qiimaha badan ee aad maanta halkaan nagu soo dhowayseen, adinkoo muddo dheer qorraxda u taagnaa mas'uuliyiintiinna qaranka. Runtii wakhtiguna waa nugu dhow yahay, salaadiina wayna haysaa, wakhti dheer ma wadayno, waa soo koobaynaa salaadoonna haysa iyo meeshoo qorraxa awgeed. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego deegaanadan nimanka argagixisada ah ee muddada dheer dul fadhiyey waxa ay yihiin hadda maanta isuma sheegayno. Waxaad garan kartaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaad garan kartaan baadilka ay muddada dheer ummaddan la dul saarnaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee wax ka xun miyaa jira hantidaad adugu la heeday oo aadan raalli ka ahayn in lagaaga qaado si awooda, haddana dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu daadiyo oo qaraxi lagu dili lahay iyo qorigii lagu dili lahay lagu gada? Ka warrama, wax fiican miya? Diinta Islaamka ma ku bannaan tahay? Raalli ma ka tahay? Yaa wax allaala iyo wixii deegaanada la soo maray ee faraha badnaa iyo dadka Soomaaliyeed dawladdu ay la garab istaagleed waa idinla garab istaagaynaa. Laakiin waxaan rabaa Heeralkowsarow, waa isnaqaannaa, si fiicanaan isu naqaannaa. Beerihii waa tabco weyseen kow, tii aad tacabteenna wixii ka soo baxay waa laydinka qaatay oo ma aadan cunina kumana nacfina. Inta waxhaysatana waa naqaan, intaan waxaysanna waa la yaqaan. Inta wax haysata horta qoryaha ayna weydiiyeen ha soo gataan, wixii lagu ridi lahaa ayaan ku shubaynaa. Maanta haddii adinka laydinka dul qaaday, waxaan rabaa inaan idiin sheego dad Soomaaliyeed oo shalay sida adinku aad u cabursaneedan u cabursanaa jira. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo shalay daruufta aad ku nooleedeen maanta ku noolaa jira. Dadka idinka dambeeyana ciidamada qaranka kamaysan harin ee cadowga haddii laga dul qaado, midka sabcooleyda ahuna biyahow ka daba qaaday, midka qoragaluna qorigiisa u yaqaato ciidanka qaranka garab istaagay. Waxaa laydinka rabaa marka, Soomaalidu waxay tiraahdaa dheregunnimo leh waxa ka roon gaajo gobonnimo leh. Nolol aad noolaato oo lagu gumaadaayo oo aadan caafimaad haysan oo aadan waxbarasho haysan oo aadan xurriyad haysan oo aadan xaqa wixii aad u laheeday adiga shakhsiga aadan u madax bannaanayn oo qof adiga kula miduhu wakhtiga uu doono uu kaa qaadanayo, waxaa kaaga roon adoo ka tagoo ka dhinta. Waxaa laydinka rabaa marka, dabcan wixii taliyaha ciidanka dhulku ka hadla ka hadli maayo, way noo kala saaran tahay. Wixii amniya iyo nimanka khawaarijta fogayntooda hadda ka hara haddii nala yidhaahna anagaanba ka haraynba oo horta waa sii daba soconaynaa. Taasaa horta noo ballana. Adinkana inaad nala daba kacdiina waajib muqadisa idinku ah, sida dadka Soomaaliyeed oo kale degmooyinka kala duwan iyo deegaanada kala duwanba ay samaynayeen. Qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan, qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan ee aad samay laheedeenna ma garanayo, mana u malaynaayo qof muwaadina oo Soomaaliya oo muslima ee ilaali sharafkaaga iyo karaamadaada, ilaali amnigaaga, ilaali xurriyaddaada iyo noloshaada wax ka wanaagsan oo la dhihi lahay qofka inay jirto uma malaynayo. Weliba kaligaa ilaasho lagu dhihi maayee, waxaa lagu leeyahay dadka ilaalinaya ku garab siiyo, garab istaag. Taasaan horta idinka rabnaa. Deegaanadan kuwa ku jira oo ku dhuumaalaysanaya oo laga yaabo habiinadii iyo wakhtiyada qaar inay taleefanno iyo soo diraan ay caano sheeganayaan, 15 sano oo nimankaanu idin dul saarnaayeen oo ay baadilka wax idinkaga qaadaayeen oo ay kuwa idinka mida gaalaysiinaayeen oo kuwa adinka idinka mid ahay ay u diideen inay reerahoodii iyo deegaankoodii ay ku soo laabtaan, markaa ehelnimada aysan xusiisnayn inay hadda xusiisan yihiin maxay tahay? Ehelnimadu markaas ma jirin miya? Yaa haddaad maanta u kaadsataan, waxaad ogaataan waa uun kuwii shalay, isma beddelayaan. Waa cadow banneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa cadow banneystay dheefta ummadda Soomaaliyeed, waa cadow u taagan baabi'inta iyo dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan deegaankan haddii dowladnimo ka jiri laheeday, Maanta sidaan u macalli lahayn, maantay waxbarashadiisu caynkan ma aysan ahaa lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta taagan 80% waa carruur yar yar oo gabdho iyo wiilal leh. Mid iskuul dhigtana ka mid ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed deegaankan hadday soo gaari lahayd, iskuul la'aan may ahaa lahaayeen? Caafimaad la'aan may ahaa lahaayeen? Yaah, halkan dugsiyada qur'aankoo ku yilay baabi'iyeen. Aaween culummadii masaajiddan wax ka dhigaysa oo kitaabada cilmiga ka dhigi jira? Hadda ma joogaan. Diinta islaamka marka ma dabar goynaayeen mase way diinay faafinaayeen? Kitaab leesku haayo oo waxa ku dhex qoran aan la oqoonin, oo hal mar aan la kala qaadayn, oo waxa ku qoran aan dadka loo sheegayn, oo kitaabkan raacuun la leeyahay unbay wateen, wax la jirana aysan jirin. Waxaa laydinka rabaa dagaalka waxaad haysataa lagu qorshaystaa. Qora haddaad weyse, faaskaaga soo qaado, ayagoo jiifa la dhac. Halkaani waaba tabcaanba. Eeg, hadda xabad in lagu dilo maba u baahnaba. Anaa runta idiin sheegay. Hadda waxay u baahan yihiin kaliya inaad ceyrsataan wax yar. Xataa adinkoo qoryalayn haddaad macaawisyada ku hugataan oo daba kacdaan, waxay leeyihin macaawislaydiyaa timid, carar unbay sii haynayaan. Waxba kale uma baahno. Marka ha ka biqina, dabakaca, dhammaystira, nala dhammaystira dadka Soomaaliyeed si ay u helaan noloshii dowladdooda ugu tala gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.